Saaxiib yaalow, ilmahan PSG aniga gacanaa u taagay. War kuwaan amay yihiin kuwii qaadi lahaa UEFA Champions League? War maba kala yaqaanaanba gurigooda iyo guri islaameed, waxaas maba qoraanba. Meesha yani arkaan ee si fiican ugu ciyaarayaan. Caawa shaki gala waata hafkaa bid hor aan soo dhiga, aan dhahay: war gurigan guriga Arsenal miya mise guriga Paris Saint-Germain waaye? Luis Enrique Arsenal saana kusoo dhaafo. Weliba haddii Luis Enrique lugta dambe Arsenal ay comeback sameyso oo Arsenal ay soo laabtaan, Luis Enrique isagaa iska badiyey. Ilmihiisa caawa chance ay khasaariyeen. Warniyo, warniyo, meeshaan Champions League saaxiib ugu soo orod maahan. Arsenal oo caawa gurigooda joogaan maana soo baartay saakadaanaan sheega aniga. PSG waxyaabaha kooxaha kale, saaxiibayaal, dheerta waxaa waaye markii kubadda adiga aa haystidna, haddii daafacyada aad soo dhaaftid, raacashadoodana too much waay. Haddaad daafacyada soo dhaaftid, Donnarumma shan saves uu caawa u sameeyey. Xitaa haddaa daafaca iyo raacashada halista ah oo PSG ah kasoo badbaadid, sidee ku dhaafaysaa goolhayaha Gianluca Donnarumma? Arteta caawa ciil dhuuntaasaa kala go-an. Muxuu ciil u qaban waaye? Gurigaaga 1-0 lagaaga badiyey. Xitaa 0-0 haddii ciyaarta ku dhamaanayd ama 1-1, Arsenal runtii waa ku sabr leysaan, laakiin godka naarta u socotiin oo PSG gurigooda ah. PSG waa soo baxday, Arsenalna waa ku deysay, inkastoo wax badan hadda ay dhiman yihiin. Nin midda kale, Real hadda ma ogaatay inaa shacab aad tihiin? Real hadda ma ogaateen PSG kubadda iyada marka kaa haysato? Warniyo, qaabka dhibka yar ee dishootaha dishoota dishoota ka dishoota waxaa lagu tagayaa ilbiriqsiyo. Weliba Bradley Barcola iyo Ramos iyo jaanisada caawa ay cuneen, hadday dhalan lahaayeen, PSG xilligan si toos usoo bixi lahayn oo xataa buuqan maysan geli lahayn. Cusmaan Dembele oo ah ninka ugu khatarta badan ee kooxdan wuxuu runtii qaadanaa season waali ah. Walbo wuxuu runtii caawa ula yaaban yahay kooxda Arsenal sida loo galay. Waxaa jiraan kuwo badan leh oo taageera kooxda Arsenal oo bilowga ciyaarta boodsanay oo dhahayay: anaga maxaynu maleynahay PSG? Ma Liverpool maa nahay? Sidoo kale Aston Villa iyo maa nahay? War iska aamusa. Inkastoo adinka xataa aad dadaasheen oo jaanisyo badan aad samayseen, haddana gurigiina in saan nagula ciqaabo runtii wax qurux badan lama ahayn. PSG waxay muujiyeen karti dheeraada. Maxaa marka waayahay ciyaarta caawa iiga baxay? Muuqaalkan hadduu yiraahdo kugu sheegi doonaa. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar. Xilli dambe waaye, waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay xilligan soo jeeda. Marka inta soo jeeda muuqaalkan ha share gareeyaan, sidoo kale ha like gareeyaan, hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gambalka oo furto. Xaalka halkaa markuu marayo, ninka caawa ciyaartaas daawada, ciyaar sharaf loo daawada caawa. Niyo PSG waxay leedahay astaamo badan leh oo Champions League lagu qaadi lahaa ee runtii leedahay. Hadda iga dhegeyso, bilowga ciyaarta 4 daqiiqo markaa maraysa waxaa runtii gool dhaliyey ninkan ay leeyihin Cusmaan Dembele, caawin markaa uu ka helay saaxiibkiisii Kvara. Kvara asagana timbarkii waayadan dambalaayada iska dhigayay salli camal ugu soo tuntay. Waa soo socdaale maanta dhan leh, waa soo socdaale. Waxyaabaha PSG, saaxiibayaal, nasiibka kulada waxaa waaye ciyaartooyda kulligood waa wada raacanayan. Dambeelahan hadda soo meesha ugu madax fiiqno soo asaga balaa balaa maalmo iska dhigoy, asa xataa uu soo raacnaa intee arka mari. Marka waa yahay dhibka jira marka wuxuu yahay raggan waxyaabaha ugu weyn leh ee ku duulaan waxay tahay isku xirnaan. Waa isku xiran yihiin. Kubadda marka laga haysto nin kastoo raacna. Dambeela ujeed waa soo degay, Kvara soo degay, mid oo meel iska tagan markiis. War Luis Enrique ilmaha muxuu kusoo akhriyay? Kubadda markay iga haystaanna waa kala baxayaan, isla marka dishootaa ay taagiin, ama halis waayo ama gool waayo, wax ka dhexeeya malahan. Marka kubadda adiga haystidna way adag tahay inaad dishootaa soo gashaan, even hadday kuu soo gashana oo aad darba soo rididna, Gianluca Donnarumma aa kubadda qabanaya. Waxyaabaha caawa Arsenal lagu dil maxaa waaye? Inta badan kubadda igaaba ka haysanaaba. Adi goorma wax isku daye? 4 daqiiqa gool laga dhili Arsenal caawa lagu dhimay. Gianluca Donnarumma shan badbaadin ilaa hadda anigu aamin la'ahay. Marka PSG astaamo fara badan leh lagu qaadi karo Champions League ku qaadaysaa, haddiiba PSG ay awoodeen inay warniyo haddana kalsoonida wataan ama kaga daran. Macalinkooda ma cabsanayo caawa. Macalinkooda waa ninka Liverpool oo balaayo inta qabtay habeenka markay ka badiyay, inkastoo asaga ka boon fiicnaa boqolaal jeer isku mid dhabin xitaa u bootiyey. Waa dhahay Anfield kusoo badiyana ninka dhaaway waa ogeedeen macdarada sameynay waatuu soo baxa ogeedeen. Soo marka Luis Enrique macalin kaftaa ma ahan, ilmo yar isku toosistay. Waxaa hamigiisa u weyn u yahay macalinkan inuu ku guuleysto Champions League. Arteta hadda saan yani ku niijabo, sababtoo ah gurigaaga lagu bahdilay oo lagu garaacay. Miyay suuragalta inaad guri islaama aad tagtid? Inkastoo natiijada wax badan laga filin karaa oo 1-0 ay tahay, haddana waxaan dhihi karaa kooxda Arsenal caawa sidaanay caawa ay ku hareen runtii. Inta markaa imaadid, bal meeshaan fiiri, weeraryahano waaweyn ah ka hor imaanaya kooxdan oo markii la arkana shacab noqonaya. Fiiriya weeraryahanada ujeeda, fiiri Haaland maanta ma jecaya PSG markooda shacab uu noqonaya. Meeshaan fiiri Saka, fiiri haye Marcos Rasi, fiiri haye Maxamed Salah, fiiri. Marka PSG goormee horta chance adi aa ku bahdishid aa helaysaa? Inta badan kubadda iga haystaan, raacashooda mid kasta waxaa laba laba ay kugu soo raacanayaan. Kubadda markay helaan waa ku kala baxayaan, isla markay weerar runtii haliso. Marka caawa ugu yaraan markaan fiirno jaanisada ay isku dayeen kuwan ay leeyihiin PSG, waxay u qalmeen goolal intaan ka badan dhaliyaan. Sidoo kale Arsenal iyagana caawa markay heleen dhowrka jaanis, iyagana waxaa u diiday Gianluca Donnarumma. Haddii caawa Arsenal qof ay eedayaan, waa inay hal qof eedaan, waana Donnarumma waay, sababtoo ah isaga runtii caawa shaatiga la gashtay. PSG halka koox oo saaxiibayaal oo si sax isaga celin karayso oo aan yani waabsan karin hal mid waay.
Niyo Barcelona waa saaxiib, waa la ogaaday arrinkan. Aniga saakan ku dhahayay PSG, waxaan ku dhahay waxyaabaha Real ay kaga duwan tahay saakaan sheegay. Wallahi dib u daawo. Real waxaa laga yaabaa in kubadda heesashada aysan ku wanaagsaneen, waana waxyaabaha Real doonka hore dadka ay ku dhaceen waaye. Laakiin Luis Enrique kubadna wuu kugu dilayaa. Hadda fiiri hafkaan bidor Arsenal oo lagu tiriyo kooxaha ugu kubad macaan leh, 60% ida kubadda laga haystay, 100 baas, 100 iyo xoogaa baas le Arsenal ay samaysay. Meeqa baas ay baasta? Fiiri PSG, soo fiiri. Marka inkastoo shuruudka on targetka iyo shuruudka guud ee isku mid ay ka ahayeen, haddana PSG waa koox kula xisaabtamaysa waaye. Midda kale, macalinkan Luis Enrique waxyaabaha chance ku haysta waxay tahay weeraryahanada haysta. Fiiriya Duo kale iyo markay ku weerariyaan iyo Gvardiol kale, wuxuu ku keenayaa Bradley Barcola oo seasonkan 17 caawin wata uu ku keenaya. Asirkiisa dabir mashidaay haye. Waxaa hadhow lagu keenaa Ramos, hadhow lagu keenaa oo asaga imtixaan kale daaficii waxaa waaye shub way ugu soo orod maahan Gianluca Donnarumma meesha joogo nin. Marka PSG caawa dadaalkay bixiyeen runtii u qalmeen in guri islaam inta tagtid nuucan aa usoo ciyaartid, saddex dhibcood aa qaadatid, gurigaaga uu ku dhiman yahay. PSG waxay haystaan ifaalo 100% ah ay raajna ay ku gaari karaan ama u xaqiijin karaa inay sanad ku joogaan finaalka tartanka Champions League. PSG sanadkan sanadka ka fiicaya ma lahan, inkastoo Barca meesha ku jirto, Inter ku jirto, Arsenal weli koox weyn ay tahay oo aan la dhayalsan karin. Haddana PSG waxaan dhihi karaa sanadkan sanad ay kaga dhowda ma lahan, waayo sanadka soo aadan leh Real ay soo dhisayso, macalin cusub ay keensanaysaa, Pep Guardiola balaayihi imaanayo, Chelsea soo socoto, marka kooxo badan imaanaya. Marka haddeertaan baasha dhowda oo hadda bilisid final ay joogtaa, cimri taga ceeb lagu soo tiyo. Paris Saint-Germain dadaalkooda hadda intaan ka wadaan, waxaa aaminsanahay in sanadkan ay ku guuleysan karaan UEFA Champions League. Ana mar hore idin sheegay maalinkii finalka ay ku wada kulmaan Barca vs PSG, habeenka ciyaar fiican aan daawan doonaa. Weliba ciyaartaa waxaa dhihi doontiin hanaga dhammaanina, war waxaan kulan waa dhaafay, ilbiriqsi biyo xataa ma cabi doonta habeenkaas. Marka ciyaartaa runtii aan daawan doono. Sidoo kale Cusmaan Dembele oo caawa halka gool ee ku badisay kooxda Paris Saint-Germain asaga u dhaliyay seasonkan way muxuu sameynayaa? Markuu ciyaar guud ahaan seasonkan 45 kulan waxaa la wataa 33 gool, 10 caawin runtii waa sameeyey. Dembelihii shacabka ah waa ogow soo. Marka asagan runtii waxaa caawa dadaal fiican runtii soo bandhigay. Haddii uusan asaga ahaa lahayn caawa goolka abi maa lahayn oo ciyaarta runtii waxay ku dhamaanayd bareejo 0-0. Marka Arsenal saaxiibayaal caawa saasaa lagu dilay. Habeen qurux badan Arsenal ma ahayn. Bal marka waxaa sugnaaba waa kulanka ee Arsenal aadi doonto guriga Paris Saint-Germain iyo waxay kala soo kulmi doonaan hadduu ilaahay. Marka taageerasha PSG, haddayba jiraan taageeraha PSG taageer oo muslimiin ah oona jooga Soomaaliya, war saaxiibayaal waa idiin hambalyaynaa meel kastoo aad ka joogtiin dunida daafeeda. Soomaaliya bis baan dhahay, meel kasta oo aad ka joogtiin taageerasha Paris Saint-Germain waxaad leeyahay hambalyo. Keliya waxaa idin dhiman hal tilaabisa u jirtiin inaad gartaan finaalka tartanka Champions League. Arsenalna isoo adkeeyaan leeyahay, adoo gurigaaga jooga haddaa saan u ciyaaraysid hay dhihin waxaan rabaa inaan meel fiican ka gaaro UEFA Champions League. Marka taageerasha PSG waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhanka kale Chelsea waxay ka fikiraysaa soo qaadashada yarkan la leeyahay Rogers oo u ciyaara kooxda Aston Villa. Rogerskan igu soo orod maaha, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Aston Villa. Marka waxay ku fikirayaan in ninkan ay soo qaataan, laakiin waxaa laga yaabaa in Man City, Chelsea ay ninkan ay idinkii horumaraan, sababtoo Man City marka hore wiilkan iyada iska lahayd, asagana haddii mar kale ee Man City yani dib usoo dalbato naftirkiisa ma diidi doono, waayo meeshaas waxaa jooga Guardiola. Inta badanna ciyaartooyda markay koox ku biiraheen laba siyaabood ay ku adoorto, inkastoo siyaabayaasha ay badan yihiin, haddana labada siyaabood ugu weyn waxaa waaye kooxda qofka uu tagayo koox weyn oo koob qaali sameeya. Midda labaad waxaa waaye kooxda ayaa ku sugan. Badanaa macalin weyn hadduu meesha joogo, inta badan ciyaartooyda way jecel yihiin in macalinka ay ka hoos shaqeeyaan. Marka waxaan arkaya xitaa markuu Marmoush uu kusoo biiraya Man City, wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aan aamin la'ahay in mid ka mid a macalimiinta ugu fiican kubadda cagta soo mara taariikhda inaan ka hoos shaqeyn doono. Marka yarkan waxaa laga yaabaa markaa ama Chelsea ama City in midkood runtii uu adaa laga yaabaa. Meesha muuqaalkayga saaxiibayaal marka aan la sugo halkan waaye kooxda Real saaxiibayaal habaar ba'an runtii ay haysto, iyagoo ognahay in Real uusan xaalka u wanaagsaneyn marka yani ay noqoto in tartamo loo tartamo sida Champions League oo kale, La Liga oo kale, Copa del Rey oo kale. Koobka dhan runtii xaalka kuwa adag. Halka koob keliya ay haystaan ee raba inay u dagaalamaan waa La Liga. Waa La Ligana waa maray xeerihii finaalka la dhaceen oo afar dhibcood runtii aa loogu hogaaminayo, inkastoo weli wax badan ay dhiman yihiin. Haddana saas iyadoo xaalka ay tahay, haddana kooxdan dhaawacaab raaxada ka qaadayo. Maxaa waayay ku dhac markaan? Waxaa markaan ku dhacay marka hore waa ooday maalahaas idin sheegaya, war ciyaaryahan kasta oo ciyaar Real hal iyo laba iyo saddex mooy, inta kale qaaraa laba mar dhaawacmo, qaaraa saddex mar dhaawacma seasonkan. Real season ka dhaawacmanta maba jirtaba, habaar aa kooxdan haysto. Waxaa iskula kulmay ciyaartooyda dhaawacooda too much uu yahay iyo kooxda uu xaalka uu ku adag yahay. Ogeed kooxdan kala guur had galowsaa, macalinkii hadda ala yani kooxda ka tagi rabo, macalin kale la keeni rabaa, ciyaartooyda waa dhaawac yihiin. Waayo hadda marka maxaa dhacay meeshaan? Fiiriya, Antonio Rudiger qalina lagu sameeyey, waa dhaawacya kuma haysto. Sidoo kale Ferland Mendy inta season ka dhiman waxaa loo badanaa inuusan ciyaari karin ilo afkee been kareeb. Labada ciyaaryahan ee kale ah Carvajal iyo Militao midinkii sheekeyna oo ACL ay qabaan runtii.
Oo iyagana dhaawacooda runtii aad u halis badan yahay, inkastoo maalahaas arkayay Carvajal oo u badan tahay inuu waqtiyada soo aadalin uu dib usoo laaban karayo. Marka Camavinga isaga waa dhaawacaya, fiiri Ceballos isagana waa murgacda lahay. So marka habaarkan intuu ka haystaa kooxda Real Madrid, maxay iska celinaa? Marka waayahay, hadda waxaa arkaya maalaha Bellingham oo leh wax walba naga halaaben, markaan keli waxaa haysanaa shan kulan oo final ah, waa inaan dagaalanaa ilaa dhamaadku dhahay. Wuxuuna ula jeeday maadaama 33 kulan horyaalka la ciyaaro oo shan kulan ay ka dhiman tahay, wuxuu dhahay Bellingham shantan kulan waxay noo tahay final, waa inaan dagaalanaa. Marka maxaa la kala dagaalamahay? Kooxdii xaalkaaba ku adag oo dhaawac nafta ka sii booy. Dhanka kaleeto, qof kasta wuxuu filayay Xabi Alonso inuu noqon doono macalinka kooxda Real waqtiyada soo aadan, laakiin waxaa laga yaabaa in arrinka xoogaa dib uu dhaco. Club World Cup-ka ninkan kadib lo inuu imaada runtii laga yaabaa Xabi Alonso. Intaas markaa Santiago Solari aa macalin usii ahaan doono kooxda Real, waa sida hadda runtii la qorsheynaa waaye, hadduusan runtii warka uu isbedel. Marka kor iyo hoos taageerasha Real, ha ka cabsanina Xabi Alonso, markasta garabkiina waaye. Laakiin keliya waxaa ka fikirtiin Xabi Alonso tiimka ma la qabsan doonaa? Adinka ma u riyaaqi doontiin? Kooxda muxuu kusoo kordhin karaa? Cadowgan hortiina yaalay ee Barcelona oo raaxada idinka qaad oo idin dhibay ma idinkii aari doonaa? Ilaa intee yani ay ku qaadan doontaa in tiimkan uu diyaariyo? Waa su-aasha qof kasta uu isweydiina waaye. Laakiin marnaba ha isweydiin Xabi Alonso kooxda ma imaan doona, sababtoo ah ninkan markii ninkan Liverpool ee Klopp yani uu ka tagay, ninkan shaqada Liverpool loo soo bandhigay ma yiri sii joogo, hal sano kale ku darsaday. Arrinkaa wax kale yani muusan ula jeedin, wuxuu rabay in booskan Real markuu firaaqoobo inuu galo rabo. So marka Xabi Alonso markasta adinkaa iskale. Hadalka walwalka faraha badan leh ee ku haya taageerasha kooxda Arsenal hadalkan waay: Real meeshay soo gasho balaaya soo gasho. Maalinka Real ciyaartooyga ee soo damacdo, hadda ciyaaraankaas ka iibso, chance hadda haystaa Arsenal. Arsenal way yaabanta, waxay leedahay kuwan yaa idinku soo diray? Ma og tahay Real inay markaan qaar ku saaran tahay in ninkan leeyahay William Saliba markaan ay qaataan? Maalin laxaas waa idin sheegay, maadaama 2027-da uu ku egyahay qandaraaskiisa William Saliba, haddii haddeertaan Real laga iibin waayo, Real waxay sugan doontaa ilaa ninkan qandaraaskiisa ka dhamaanaya, then markaasay u dhaqaaqi doontaa asagoo free ah. So marka intii hadhow ninkan uu free idinkaga tagi lahay, laba mid yani ay idin qorshays Arsenal, in ninkan hadda qandaraas weyn ah ka saxiixdaan oo dhowr sano ah, oo markaa go-aanka markaas idinkaan ilan lahayn, iyo in ninkan haddeertaan iska fasaxdaan oo lacagta ninkan Real hadda idin wado inaad ka qaarataan. Intaa wax dhaafsiisan runtii ma jirto. Taladaana hadda idin siinayo, 2027-da ilaa hadda kow ma joogto. Ka kaleeto, waxaan arkayay taageerayaal badan oo taageera xulka Brazil iyo Argentina iyo Jarmalka iyo Faransiiska oo kale, iyo waxay qayb ka yihiin xitaa Spain ha ka reebin Ingiriiska. Yani xulalkaas waxay qayb ka yihiin xulalka ugu taageeraha badan, khaasatan Soomaaliya. Brazil aad runtii looga taageeraa. Marka kuwo badan oo asxaabteeda oo Brazil taageera waxay leeyihiin haddii kan la keeno anaga ma daawanin leeyihiin, yani Don Carlo haddii la keeno World Cupka soo socda ee 2026-da ma daawanin ay dhahayeen. Sabab kale ma ahan, waxay leeyihiin macalinkan damiin waa wuxuu macalinkan kale ogyahay ma lahan, kan World Cupka yuusan naseejin ee runtii ay leeyihiin. Marka baadi fikirkaaga bal ka waran, Don Carlo muu qalmaa in xulka Brazil uu runtii uu macalin ugu noqdo? Dhanka kaleeto, Lamine Yamal inta badan waxaa ku wareersan new Messi tahay, bidixaa tahay, Barca u ciyaartaa, lamarkii Messi uu wada jiraa wadata. Inta badan leh dadka qaar waxay dhahaan ninkan new Messi waay. War si walba uu sheeg ka war maqlayaan. War ninkan haddii qof aa kusoo qabanaysa, ninkan hal qof oo ku daydaa mar walba idin sheegaa, waana Neymar Jr Junior da Silva. Wiilkaa Neymar runtii ku daydaa, inkastoo bidix iyo midig ay kala yihiin. Markaan isaga hadlay wuxuu leeyahay aniga nafteeda qofna ma barbardhigo uu leeyahay. Runtii Messi isaga runtii waa GOAT keliya, aniga markasta waxaan diiradda saaraa horumarinta nafteeda. Sidoo kale wuxuu yidhi inaan nafteeda aan barbar dhigo ciyaartooy kale wax micna ah runtii ay ugu fadhiso ama ay sameynayso runtii ma lahan uu leeyahay maal. Marka ani ahaan arrinkaa runtii waa ku taageersanahay. Weligaa ma ficno inay qof aa ku dayatid, weliga Allah adiga adiga ahaw, haddii kale weliga Allah qofka hooskiisa runtii ku jiri doontaa. Waxaan u malaynayaa warkan inay ku farxi doonaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Thibaut Courtois waxaa la qorsheynayaa ilaa iyo 2028-da in ninkan kooxda uu baaqi kusii ahaado. Courtois wuxuu qayb ka yahay goolayaashii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Real, khaasatan hadda wuxuu qayb ka yahay goolayaasha ugu fiican adduunka dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay. Courtois hal habeen iyo laba habeen xaalku ku adkaan karaa, sida hadda habeenka ugu dambeeya oo kale. Courtois runtii xaalkiisa ma wanaagsaneen, laakiin saas ay tahay ninkan inta badan leh waa yani waa ninka Real ninkan wada waay. 10 shooda lagu soo rido, laba le ka dhalinayso asaga iyo Lunin. Dadka taageera khaaska ah yani oo ay ku jiraan labadooda. Xidigan Florian Wirtz waaye. Badanaa waa idin sheegaa, Man City iyo Real iyo Bayern Munich waa kooxaha ilaa hadda sida aadka aadka u xiiseynaa waaye. Hadda waxaa jira war sheegayo in ninkan Bayern heshiis ay la gaareen, laakiin warkaa wuxuu badan karaa inuu yahay fake, sababtoo ah yarkan macquul ma ahan. Isagoo Real iyo Man City ay raadinaan, muxuu Bayern Munich ka doonayaa? Bayern inkastoo ay koox weyn tahay, haddana challenge kale oo runtii uu heli karayaa yarkan ujeedin Florian Wirtz. Marka Man City iyo Real aa yarkan si 100% u doonaya, waxa uu raban halkaa uu runtii uu ka heli karaa, waa loo sameyn doonaa. Luis Diaz wuxuu qaybka ahaa asaga iyo Jota iyo yani ciyaartooyda kooxda ka baxayso, laakiin haddeertaan waxaa moodaa inay isbedeleen maamulka kooxda Liverpool, go-aankooda hore waa bedeleen oo markaa waxay rabaan In Luis Diaz ay kooxda kusii hayaan. Luis Diaz qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa ilaa iyo 2027. Marka maamulka ani ahaan waa kula talin lahaa in saa ay sameeyaan, sababtoo ah haddii kow ciyaaryahanka lasoo galay iyo buuq kale maxaa idin gelinaya? Maanta midka yarka aad doontaan, Gordon oo kale haddaad doontaan, 75 milyan, 80 milyan waay. Hay ciyaartooy ma loo dhawaan karo. Marka Luis Diaz la iska barbarya, qandaraaska loo kordhiyo, kooxdana baaqa kusii ahaado 2 sano ilaa 3 sano soo socto, asaga isaga shaqaysta. Kulley asna naftigiisa ma xumee, waa ciyaaraan runtii dadaal badan leh, waa hal mar ilaa mar way ka jiifan kartaa runtii. Cabsida qaaliga ah. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadal karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gobolka ofarto. Waxaan sugnaaba hadduu Ilaah yiraahdo kulanka caawa waa daawane. Waxaan sugnaaba waa kulan kala ciyaari doona habeen dambe ay ciyaari doonaan Barca iyo sidoo kale Inter Milan. Waa mahadsantihiin, nabad